Diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hur. Maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud, laba xidigle, taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed, saraakiisha oo madaxdiyo walba in shal dhimanaan. Baydhabo oo walaayo wadaan dowladnimo an hayna, dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanye ma in dhikadan inta shacabka la barakiciye, weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka, meelo shidaalka keesanyin.
Marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, ya may ku hadalay dhibkay. Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfacas madi una erni Abdibilin hanay weerari.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena bandhiga wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidan cusub oo ku biiray ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadani maxay ahaayeen? Maxay tahay sababta keentay in ay ku biiraan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee jooga duleedka magaalada Baydhabo? Sidoo kale waxaan idinku haynaa barnaamijka oo aan kusoo qaadan doonaa kala shaki weyn oo soo kala dhex galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii saraakiil badan loo xirxiray inay ku biirayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ka goosanayaan magaalada Baydhabo iyo weliba xeryaha ciidamada. Sidoo kale barnaamijkeena bandhiga waxaan kusoo qaadan doonaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ururka 46aad, guutadiisa sideedaad, qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo oo xabsiga loo taxaabay kadib markii looga shakiyey in uu ka mid noqonayo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleysan la in ay joojiyaan dadka ku biiraya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisala ayaan idinku haynaa barnaamijka bandhiga wararka oo ka daawataan Rasmi Media. Aan ku bilownay, ciidamo cusub ayaa waxa ay ku biireen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib markii ay kasoo goosteen magaalada Baydhabo. Ciidankan oo horey uga tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed, khaasatan ciidanka asluubta, ayaa waxa ay gaarayaan ciidan badan oo dhowr boqol ah, iyagoo oo ku biiray ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Madkeer oo laba xidigla ah, ahaana taliyihii saldhigga ciidanka asluubta ee degmada Baydhabo. Waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ay qabsadeen koox aan dowladnimo ka muuqanin, sidaasi darteedna dadkii shacabka ahaa iyo weliba ciidamadii iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda la dhibaateynayo oo dhibaato xooggan lagu hayo. Waxaa xusay in dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ay la kulmayaan xilligan dhibaato aada u ballaaran, taasna ay u dulqaadan waayeen, sidaasi darteedna ay go'aansadeen isaga iyo askarta la socda inay ku biiraan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si ay uga mid noqdaan ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed, ayna meesha uga saaraan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo laga keenay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan deegaanadooda Koonfur Galbeed, dibna ay ugu soo celiyaan kala dambeyntii nidaamkii dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay halgan u gelayaan sidii Aadan Madoobe iyo kooxdiisa meesha looga saari lahaa. Qaar ka mid a saraakiisha halkaasi gaaray ayaa marka hore waxa ay la hadleen warbaahinta sababta ay u imaadeen furmaha hore ee ciidamada Laftagareen.
Diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hur. Maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud, laba xidigle, taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed, saraakiisha oo madaxdiyo walba in shal dhimanaan. Baydhabo oo walaayo wadaan dowladnimo an hayna, dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanye ma in dhikadan inta shacabka la barakiciye, weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka, meelo shidaalka keesanyin. Lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shin hayna la kire. Dhibaatadaas madi aragnay yaa walaasay ma socdaan arni anta in socdaan hatan in socdaan in sheegan. Haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh. Haddii Ilaahay ka raala naqda iyo oo amni ata la horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifayla lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin baradam inta lay ku sugaan. Haddii Ilaahay adiiba ha araga doonto walaw ha aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni qaraabo helni.
Dowladnimo helni hogi dowladna siinka jarta, dowladda intaa jarta maysinka baagana intii isin kooytan walaa un ha aragni isingna hatoo baan aragna bado kale arag doonta baagna hata baaga siin jeedihayn intii noo dambayta si nabad ee wadankin intii horeysatan ka qeyb gaada diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfacaas madi una erni Abdibilin hani weerari. Magaagay mayleray Huseen Madkeer Tookiya liingorode, gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri. Ma inkatanka mahadnagaane ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishta, mas-uuliyiintii unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka, ugaaska iyo wasiirka iyo ankuweyne madaxweynaha sida dulqaadka leeyo horta muujiyan anka mahadnagay marka unka horeyta. Marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, yaa may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfacaas madi una erni Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagadan ama bulsho kale nagadan ini gobolkiisho dib un horeen fadaw ama aragdeeda maamulkiijo dib un horeen fadaw maahine aragdeeda dowlad injarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad inka jarna wal maamul wala rawn injarna una maamul badan hala shaqayni xaafadeeda isku hayni maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadal korto lakar may gobodow la taawiya. Marka aragdeeda lanki hadalo wal hire tiig wal hamara langaade wal hire lanki afjey ka hadala meelu una koyni koy aradii dib u horeen afadaasa beledkii dib u horeen afade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalo waa dadlahay, laakiin geek walaalayaalo ma eraw way buaha beledki sidii ana kuhuray faday aragdeeda ya ka tara jar maahina walaalow dad melihi. Shalay walaalo walahay nuno walaalow lani Abdibilin ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalana may anka baagane dadka una noo dambeeyan inay wad beledkiijo dib u horeen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dowlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u horeen fadaw dalka Digil Mirifleba inti dib u horeen fadaw.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma in mahadnagaana Ilaahay subxaanahu watacaala mahadkooda isu isku le geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadii tin oo daraawiishta Koonfur Galbeed dib u horeynta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasin townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeeliyey yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo towinyin iyo wala hata weelahan wala yoo towinyin ka wiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale, may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan hoosahayna inuu ha bandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goon ahaan lahan beegsaday intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaayaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemale geeka laka bilaawo isiigna taladiga dhinoo kuwadaasan ha dhawaada, ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jarti on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqana baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan hor roognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lana anta siinka sugaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii bandhiga wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Haddaad ku xusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin, bye bye.